Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya, kulamo waaweyn oo dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya oo dhanka mucaaradka uga adkaaday qorshaha doorashada kadib markii beesha caalamku ay miiska u saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aragti doorasho iyo nidaam inay la yimaadaan miiska siyaasadda iyo sidoo kale go'aan qaadashada wadahadallada. Villa Soomaaliya ma waxay dhinacaas uga adkaata mucaaradka? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddiga doorashada oo waxba kama jiraan ka soo qaaday magacaabistii Mungaab, guddoomiyaasha dagaalka loo magacaabay Dayniile, degmada Gubadley iyo sidoo kale Shangaani, kadib markii guddiga doorashada ku dhawaaqay Mungaab inuusan xaq u lahayn magacaabis xilligan wixii ka dambe. Wasiiradii ugu badnaa oo maanta ka degaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dekedaha iyo badda, iyo sidoo kale wafuud xooggan oo halkaasi ka degaya. Dowladda dhexda Soomaaliya oo diyaarada ku daabulaysa ciidamo xooggan oo loo qaadaya Baydhabo. Cabsi laga qabo carqaladaynta Lafta Gareen iyo ciidankiisii ku sugnaa Boholgaras oo wadahadal ay la furtay dowladda dhexda Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taliyaha xoogga soo saaray amaro kala duwan, saraakiisha qaar oo xabsi guri laga dhigay, amarna la duldhigay, kuwaas oo lagu amray inaysan ka bixi karin gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka Gorgor oo dhoolatus lama filaana la sameeyey ciidanka Maraykanka, Turkiga iyo Talyaaniga, Bakistan iyo Sacuudiga iyo dalal kale, taasoo kor u qaadaysa sumcadda iyo saameynta ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Iyo dowladda Iiraan oo dib u dhisaysa awoodda militari ay ku leedahay Bariga Dhexe kadib markii ay la soo baxday hub aan horey loo arag, kaasoo lagu sheegay in loogu diyaargaroobayo weerar suurtagal ka dhigaya in mar kale lagu qaado dalka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexoo mar kale weji cusub yeelatay, Israa'iil iyo Maraykan oo laga yaabo inay duulaan qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaya. Waa Jimco, waa 1-da bisha May 2026. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, soo dhawaada akhyaray. Waxaynu ku bilaabaynaa intaan eegin, maanta waxay ku beegantaha 1-da bisha May, waxaana bilaabanaya tirinta maalmaha u dhiman muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dabcan la doortay 15-ka bisha May. Maanta marka laga saaro 14 biri ayaa u dhiman xilligii loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maxaa dhici karay kula tahay, daawade? Madaxweynuhu 4-tii sano lasoo dhaafay si ka duwan miyuu xafiiska ku joogi doonaa mise si lamid? Aragtidaad ayaan u baahana. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka dhacay kulamo siyaasadeed oo aada u culus, kuwa qabiil, kuwaas oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan, hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka markaasi gudihiisa. Kulamadan ayaana si gaara indhaha loogu hayay, waxaana ay iftiimiyeen kala duwanaanshiyaha aragtida ee ku saabsan dagaalka siyaasadda iyo arrimaha doorashada. Wararka la helaya ayaa sheegaya in beesha caalamku si toosa mucaaradka u hordhigtay xujo adag iyo cadaadis siyaasadeed, iyadoo ka dalbatay inay keenaan qorsho doorasho cad laguna qanci karo. Xujada ugu weyn ee la hordhigay mucaaradka ayaa ahayd: haddii aad diidaan ama aad diidan tihiin qorshaha doorashada ee dowladda, maxaa bedel ahaan u soo bandhigaysaan oo miiska idiin saaran guud ahaanba? Waxaa sidoo kale la sheegay in fariin adag loo diray mucaaradka, taasoo macnaheedu uu yahay haddii ay ku guuldareystaan aragti midaysan inay keenaan oo ku saabsan hannaan doorasho macquul ah, isla markaana la jaan qaadi kara qorshaha dowladda, beesha caalamku waxay dib u qiimay doontaa taageerada siyaasadda, gaar ahaan dhegaysiga aragtida dagaal ee 15-ka May kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kulamadaasi waa kulamadii uu la yeeshay ee dhinaca beesha caalamka inuu kaga gacan sarreeyo siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii miiska uu la yimid.
Aragti doorasho oo ka duwan qaabkii hore ee dalkan doorashooyinka looga qabtay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Inkastoo aysan jirin faahfaahin dhinaca beesha caalamka mowqifkeeda, haddana ila xog ogaal ayaa tilmaamaya in wakiilada Xalano fadhigoodu yahay sidoo kale cadaadis ay saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo ka dalbanaya inuu si dhaba ugu qanciyo siyaasiyiinta diidan qorshihiisa si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo ku fida gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in labada dhinac, dowladda iyo mucaaradkuba, lagu hayo cadaadis isku mida ka hor 10-ka bisha Mayna qorshuhu yahay in la helo xal siyaasadeed oo ku saabsan aragtida laysku hayo. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa haatan u muuqata mid xasaasi ah, iyadoo su-aalaha ugu waaweyn ay yihiin: mucaaradku ma keeni doonaan qorsho midaysan, mise dowladda ayaa ku qasbi doonta inay aqbalaan aragtideeda cusub ee ku saabsan doorashooyinka bilowga? Kulamada ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo natiijooyinkooda ayaana si weyn u saamay doona mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya, jihada doorashooyinka, xasiloonida guud ee dalka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha Soomaaliyaba waxay hadda kusii jeedaan tallaabooyinka xiga. Dabcan shintiriska maalmaha madaxweynaha markaas u bilaabatay ee bishii Mayna la galay, doorashada la galay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa dhowaan garnaqsi doodeed iyo fariin dhaba u dhiibay ugaasyada dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Inkastoo inta badan ay ka baxeen caasimadda xubnihii ka yimid gobolada, haddana xubnaha qaar ee ku sugan Muqdisho ayaa weli wada dadaal siyaasadeed iyo dood ku saabsan dabcan fariimaha labada daraf ay gacanta ku hayaan in la keeni karo xal iyagu ay u arkaan xaaladda Soomaaliya in lagu maamuli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku adkaysanayaa dooqiisa koowaad ee doorasho qof iyo coda, taasoo wararka qaar ay xaqiijinayaan in aragtidaasi ay tahay mid u gogol xaaraysa sanadkan gudihiisa in dhammaan lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dalkuna hadda doorasho uu galay ilaa sanadkan ay soconayso. Aan dib ka qiimayna qodobkaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee iyo soohdimaha ayaa ka hor yimid magacaabisi uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasoo maalin ka hor magacaabay saddex guddoomiye degmo lagu sheegay laba ka mid a qorsho dagaal in loo magacaabay, waa markaasi Gubadley iyo Dayniile, oo lagu tuhmayo mucaaradku inay markaasi saldhigyo ka samaysanayaan. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo dhowaan soo gabagabay doorashooyinka caasimadda Muqdisho ee degmooyinka ayaa si adag uga hor yimid magacaabista Mungaab iyo qorshaha ku saabsan in guddoomiyaasha degmooyinka ay kusii joogaan magacaabis. Guddigu wuxuu caddeeyey in golayaasha deegaanka ee ku soo baxay doorashadii la qabta 25-ka bishii Diseembar ee sanadkii tegey, loona dhaariyay xilkaas 2-da bisha Abriil ee sanadkan, inay yihiin golayaal rasmiya oo ka tirsan maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Xubnahan ayuu markaasi guddigu ku sheegay inay u dhiman tahay oo kaliya inay iska dhex doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada si ay ula wareegaan xilka waajibaadka loo igmaday. Guddoomiyaha degma waa guddoomiyaha ee aba guddoonka gobolka hadda xilka haya aba guddoomiyaasha degmooyinka xilka haya waxay ku jiraan marxalad xilgaarsiin, mas-uuliyadooduna waxay ku eg tahay inta laga soo dooranayo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka sida kor ku xusan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha doorashada. Waxaa sidoo kale lagu yidhi tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaysa dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga doorashooyinka waa midan sal iyo sharci lahayn, waxaana in ka markaasi ay ka bedeli doontaa dhammaystirka dhismaha maamul ee degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab Ayaa isagu markaan u cuskaday magacaabisa, sida la sheegay, qorshe dagaal iyo ajendo siyaasadeed. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu magacaabay saddex guddoomiye degmo lagu sheegay inay yihiin kuwa markaasi loo xulay inay hogaamiyaan degmooyinka. Baydhabaan eegayna. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa gashay jawi doorasho marka la eego, waxaana maanta halkaasi ka degaya saddex dhinac oo waaweyn. Kow, gole wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dekedaha iyo gaadiidka iyo badda, iyo sidoo kale xubno kale ay qayb ka yihiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb galaya doorashada Baydhabo. Ciidamo xooggan oo loogu talagalay sugidda amniga Baydhabo iyo korjoogtaynta arrimaha doorashada intay doorashadu socoto dhanka amniga ayaa sidoo kale maanta ka degaya Baydhabo. Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, ayaa la ceerceeraysa xaalad siyaasadeed, mid doorasho, dhaqdhaqaaqyo socda, waxaana lagu wadaa 10-ka bishan May, 9 maalmood kadib, inay doorasho ka dhacda Baydhabo, siday iclaamiyeen guddiga doorashada. Aadan Madoobe oo loo xulay inuu markaasi musharaxa JSP uu noqdo ayaa halkaas ku sugan, waxaana lagu wadaa munaasabad weyn in lagu qabto berri Baydhabo, taasoo lagu shaacinayo musharaxnimada Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu yahay musharaxa ururka JSP iyo sidoo kale inuu yahay ninka markaasi hogaaminaya doorashooyinkaas. Nin dooran doorta xaw dhahdeen dadka saxa u dambaajiseen ayay Soomaalidu tiraahdaa marka dib loo eego qorshihii doorashada, taasoo la aaminsan yahay Aadan inuu yahay musharaxa kaliya ka qaybgalaya doorasho qof iyo coda, lana ogyahay natiijadeeda cidda ku guulaysanaysa. Taas ayaana ah aragti siyaasadeed oo isha lagu hayo marka loo eego guud ahaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa doorashadaas inuu ka qayb galo, siday xaqiijinayaan, dhowaana uu taga Baydhabo. Warkaasi waxay ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa amar duldhigay saraakiisha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee amarkan la duldhigay saraakiisha qaar uu ku saabsan yahay inaysan ka bixi karin gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiil waxaa jira tuhun laga qabo wada shaqayn dhaba. Sanay Cabdulla Gaab ayaa ku jira. Amar ayaa la duldhigay aysan dalka uga bixi karin. Qorshuhuna waa qorsho ballaaran oo isku dhafan, taasoo muujinaysa dhinacyo Sanay aada ugu dhowaa in xilka laga qaaday, sida guddoomiyihii Gubadley Kaalimey, taliyihii saldhigga, kuwaasoo la aaminsan yahay Sanay inay wada shaqayn dhaba la lahaayeen. Xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro dhaqdhaqaaq militariyo, sidoo kale isbedelo waaweyn. Amarada taliyaha ka soo baxaya ayaana ku wajahan ciidanka militariga Soomaaliya, saraakiishii Badbaado Qaran kaalinta ku lahaa iyo sidoo kale dhinacyo kale waaweyn. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Ciidanka Gorgore xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhoolatus militari la sameeyey ciidamo ka tirsan dalalka Turkiga, Bakistan, Maraykanka, Sacuudiga, Libiya iyo dalal kaloo waaweyn. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo ka qayb galay dhoolatus militariyo caalamiya kaasoo ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka la casuumay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaana lagu faahfaahiyey dhoolatuskan, waxaana lagu sheegay inay ka qayb galeen dalal dhowra oo Soomaaliya, Maraykan, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Libiya, Bakistan, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya ay qayb ka yihiin. Dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a tababarada militariga ugu ballaaran oo ay markaasi martigeliso Turkiga, iyadoo diiradda lagu saarayo isdhexgalka iskaashiga ciidamada kala duwan ee dalalkan ka qaybgalaya. Inta uu socdo dhoolatuska ciidamada ayaa lasoo bandhigi doonaa xaalado dagaal oo kala duwan, kuwaas oo isugu jira adeegsiga madaafiicda culus, hoobiyaasha, tababarka toogashada, yacni kuboodista dalladaha iyo baarashuudyada. Waxaa sidoo kale ka qayb ah tababaro lagu baranayo baaritaanada ee isku markaas waa iyo sidoo kale iska saarista miinooyinka Kuwaas oo muhiim u ah sugidda amniga goobaha dagaalka, ilaalinta shacabka. Cutubyada ka qaybgalaya ayaa sidoo kale qaatay tababaro la xidhiira ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi daroonka ah, diyaarado aan duuliyo lahayn, adeegsiga doomaha dheereeya iyo sidoo kale farsamooyin kaloo casriya oo lagu hormarinayo awoodda ciidanka qalabka sida. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowlatuskan uu isugu jiro mid markaasi lagu fulinayo dhulka, waa mid laga fulinayo dhinaca dhulka ee badda iyo cirka, iyadoo dhammaan ciidanka ka qayb galay ay si nabada ee ku dhammaysteen howlahan loo qorsheeyo. Soomaaliya ayaana sanadihii ugu dambe waday dadaallo ballaaran oo lagu markaasi dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidanka qalabka sida Soomaaliya, sida inay yeeshaan awood ay ku difaacaan dalka, isla markaana ay uga qayb qaataan howlahan tababarada militariya caalamiga ah iyo dalalka caalamka, taasoo muujinaysa in ciidankan ay sameeyeen isbedello waaweyn, wacdaro xooggan ay dhigeen. Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey, xaalad kacsanaan ayuu mar kale Bariga Dhexe dib u galay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn oo la filo karo. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay samaysay ee awood military, waxaana ay la soo baxda hub ay horay u qarisay si loogu markaasi diyaargaroobo weerar suurtagala haddii Maraykanku dib u bilaabo dagaalkan, sida warisay warbaahinta Aljasiira, taasoo muujinaysa filashada la qabo dagaalka Bariga Dhexe inuu soo laba kaclay karo kadib markii inta badan aan natiijo laga gaarin wadahadallada iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba, iyadoo ay jiraan isbedello waaweyn. Wasiirka maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay Washington ka fiirsanayso xanibaadda akoonada sanduuqyada howlgabka ee dowladda Iiraan ay ku leedahay dalka dibaddiisa. Wasiirka ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News ku sheegay in marka laga soo tago xanibaadda, Maraykanku sii wadi doono inuu kordhiyo cadaadiska dhaqaale saaran dalka Iiraan. Wasiirka ayaana intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ka codsaday inuu kordhiyo cadaadiska lagu saarayo Iiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu ku sheegay in Maraykanku ee iibsashada shidaalka Iiraan in markaasi qorsheynayo inuu saara cunaqabatayn dheeraad ah warshadaha bangiyada aqbala ama kuwa ku lugta leh shidaalka dalka Iiraan. Trump ayaana ku boorinaya, sida la sheegay kulanka, isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo, xilli safaaradda dalka Iiraan ee ku taalla dalka Ingiriiska ay si adag u beenisay eedeymaha sheegaya in Iiraan ay ku lug leedahay falal rabshado ah dhacdooyin ka dhacay gudaha dalka UK kadib weerarka ee markaasi ka dhacay gudaha dalkaas, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn iyo tallaabooyin loo qaadaya Bariga Dhexe guud ahaanba. Wasiirka difaaca Israa'iilna waxa uu markaasi sheegay inay suurtagal tahay waqti dhow dagaalka Iiraan inuu dib u qarxo, iyadoo Maraykanka 24 saac ee u dambeysay uu diray Israa'iil 6,800 tan oo huba, taasoo muujinaysa calaamad la isugu diyaarinaya dagaal, sida warisay wakaaladda waa warbaahinta Fox News oo xiganaysa saraakiil muhiim. Dowladda Bakistan ayaana markaasi furtay lix wado oo dhulka ah oo badeecooyinka lagu geynayo Iiraan, taasoo si dhaqsale u jebisay wax ka badan 50% cunaqabataynta Maraykanka uu saaray gudaha dalka Iiraan ama dekedaha dalka Iiraan. Go-aankan wuxuu kusoo beegmay maalmo uun kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Araqji toddobaadkan uu ku tegey Islaamabad, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif ninka la yidhaahdo iyo taliyaha ciidamada Asim Muniir, iyagoo ka wada hadlay qodobo waaweyn. Booqashadan ayaana soo saartay wasaaradda ganacsiga Bakistan badeecooyin ka imaanaya dalal lagu soo deji kara dekedaha Bakistan, kadibna dhulka lagu geynaya dalka Iiraan, marka laga reebo badeecooyinka ka imaanaya dalalka Hindiya iyo dalal kale. Waxaana arrintan ay ka caawinaysaa Iiraan inaysan saameyn kala kulmin go'doominta Maraykanka dekedaha muhiimka ah ee ku yaala markaasi dalkaas. Dhinaca Ruushka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka Alexander ninka la yidhaahdo Novak ayaa markaasi sheegay inay bilooyin qaadanayso inuu markaasi dego suuqa shidaalka caalamka, gaar ahaan isbeddelka ku dhacaya qiimaha shidaalka, iyadoo ay jirto walaac la xidhiira inuu dagaalka Bariga Dhexe dib u qarxo, Iiraanna ay samayso wacdaro kaloo lama filaan ah. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.